بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Siyaasiga Soomaaliyeed oo wejiyo badan leh, wejigiisa dhabta ah inaan Soomaali baro waa howlahayga. Ninkii damca inuu isqariyo, dah isku rogo, daha gadaashiisa ka soo hadlo, inaan daboolka ka qaado waa howlahayga. Ninna inaan loo joojin, xaqiisana la siiyo qof walba, qof walbana dusha laga saaro waxa uu yahay, iyadoo aan waxba khalada lagu tirin, waa howlahayga. Dalkaan ugu shaqeeyaa, dalkaan ugu adeegaa, Ilaahayna waa ugu dhowaadaa min baab inkaaru lmunkar, munkarka in la radiyo. Dalkaas waa baaba'ay, dad baa ka shaqaysta, siyaasiyiin la yidhaahdo oo aan damiir lahayn, lacag iyo qabyaalad iyo balaayo dhan ka shaqaysta. Nimankaa inaan daha ka qaado hawsheedi wey, waana Ilaahay waxaan ugu dhawaanay. Qodobka ugu horreeya maanta waxaa kawaanka ii saaran nin baryahan buug qora, hadla, ee mikrafoon qaatay, meel walba wax ku qora, yaa ka sheekeeya saddex arrimood: qabyaaladdu ka sheekeeyaa, qarandumisnimadu ka sheekeeyaa, musuqu ka sheekeeyaa. Intaba Xasan buu ku eedeeyaa. Xasan inuu intaa yahay in kale waa another case, laakiin waxaynu ka hadlaynaa bal qofkaas isaga ah oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bal saddexdaa shay waxay isu yihiin. Ma walaalaha, ma saaxiibba saddexdaa shay, mise waa kala beri? Sida uu hadda rabo inuu naga dhaadhiciyo, beri buu ka yahay. Bal aan dib u celiyo Cabdiraxmaan hadduu isagu ilaaway. Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inay umul tahay, durbana ay ilowdo, sidii uu sheegay Allah u naxariistay Bacadle, durba waxay ilowdaa umuli dihashadeedii. Cabdiraxmaan iyo qabyaaladda bal aan assessment ku samayno. Lix qodob baan ka sheegaya, toddoba qodob, toddoba qodob. Qodobka koowaad, Cabdiraxmaan gurigiisaa la weeraray. Waxaa weeraray oo waa dhoweyd u sheegay nin ka mid ah labadii nin oo go'aanka gaaray oo ku yidhi aniga iyo hebel baa ku weeraray. Hebelkuna waa Khayre. Ninkaa kale ma sheegayo hadda, isagaa iskeeni doona, markaa loo baahdaan sheegi doonaa. Annagaa ku weerarnay, Farmaajona beri buu ka ahaa. Cabdiraxmaan Farmaaja ugu eedaysan. Ficilkana waxaa fuliyey Saadiq John oo amarka la siiyey. Dadkii la laayena iyagaa laayay, Farmaajona xabad kama ogeyn. Markii loo sheegayna khaladka uu galay Farmaajo waxay ahayd, yes, the buck stops with him, isagaa madaxweyne dalka ka ah, prime ministerka inuu shaqada ka qaaday ahayd, kan kalena uu eriyo, Saadiq Johnna uu shaqada ka qaado, saddexdaba inuu cayriyo ama xirxiro. Laakiin khaladkaasuu galay isagu, waa ka gudbay. Cabdiraxmaan waa la xiray, shir jaraa'id buu qabtay, hadalkii caanka baxay ayuu yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Rag aniga marti Muqdisho iigu abaa i weeraray." Cabdiraxmaan iyo aabihiisba Xamar kuma dhalan. Ninka uu sheegaya waa Farmaajo. Isagiiyo aabihiisba Xamar bay ku dhasheen. Maxaa Xamar kaga yeelatay oo marti uu ku noqday? Waa reer hebel maaha. Cabdiraxmaan iyo qabyaaladdu saasay isula dhasheen. Isagu xataa iyo aabihii iyo ma degaan, shuqulna kuma leh. Waa reer hebel oo aan kaa xigaa meesha degan. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Ka labaad, mudaaharaad buu abaabulay, karfoon buu qaatay, magaaladu dhex qaaday. Farmaaja madaxa wuxuu yidhi, wiil yaroo mikrofoonka haystay baa wuxuu yidhi: "Farmaajo madaxweyne maaha, waa Mareexaan." Cabdiraxmaan ninkii ka qaban lahaa buu ahaa, sixi lahaa, dhihi lahaa: "Dowladnimada adeer saan maaha, ninkan Mareexaannimo iskuma hayno, Mareexaanna col lama ahin. Waxaan is haynaa Farmaajo oo madaxweyne ah, isma hayno Farmaajo Mareexaana." Khaladamin. Assukuutu calaamatu rida. Madax Cabdiraxmaan iyo qabyaaladii saasay isku yihiin. Waxaa ku xigay mudaharaadkii caanka baxay, jilba murux, armayuhadaatiin albaabka naga fura. Yaa Cabdiraxmaan hadal caan baxay buu yidhi, bannaanku soo istaagay, wuxuu yidhi: "Xajaar warkiisa ma rabo." Xasanna waa yidhi xilligii Badbaado Qaran: "Xajaar warkiisa ma rabo, hee Odawaayow warkaagaan rabaa inaan maqlo, Odawaa warkiisaan rabaa inaan maqlo, Qoorqoor ninkay matala warkiisaan rabaa inaan maqlo, Xuseen ina Xuseen muxuu ahaa Rooble waxaan rabaa warkiisa inaan maqlo."
Marka ina Xuseen wuxuu leeyahay u yasayaa Farmaajo ay saaxiib yihiin. Guudlaawe oo aanba shuqul ku lahayn oo isagana aan matelin, gobolkiisiina aan la joogin, asna warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waa tollaayey, tollaayey, waa ware oo cad. Ninka u dacwoon lahaa amniga mas-uulka ka ahaa Xajaar buu ahaa, qabyaalad buu kaga saa. Afaraad, Cabdiraxmaan Xuseen, Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo saaxiiba ninka isku diray oo dhex galay oo saa u walaaqay oo ninka intuu qarasti ku kaakiciyey ka dhaadhiciyey inuu Farmaajo la diriro, markii dambena xafiiska isku soo masawiri jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa, iyadoo laga fujiyey masawirkii madaxweynaha, iyadoo inta khudbo uu u qoray isagii Xasan Sheekh intay u qoreen uu soo istaagay yiri: "Farmaajo madaxweyne maaha, anaa dalka madaxweyne ka ah." Ninkii dhihi lahaa warkadda war dowladnimadu sahan maaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda dowladnimada nooga sheekeeyo ah. Ma hadduu bartay? Sooma aqoon? PhD diisa waa wata, siyaasaddana saas u yaqaan. Muxuu u qaban waaye? Bal waaba isku soo sawiri jiray iyagoo shan ah oo Habar Gidira oo geesaha ka fadhiya. Maxamed Xuseen Rooble macruuf wey, waa la yaqaan. Cabdiraxmaan waa kaa qabyaalad saasuu ku yahay. Marka toddobaad, Cabdiraxmaan doorashadii markii la galo teendhada la galay wuu issharaxay, 15 cod buu helay. Xasan oo afartiisii sano iyo barkiisii uu mucaarad ku ahaa kuna eedeynayay inuu musuqle ahaa, dalkan aan lagu aamini karin, ayuu codkii ka siiyey isagii Farmaajo markay isu soo hareen uu ugu shubay. Waay Cabdiraxmaan ma wuxuu Xasan ku doortay inuu waddanka horumariyo? Ma wuxuu ku doortay inuu aamin yahay oo uusan dalka dhacayn? Ma wuxuu ku doortay inuusan qabyaaladiista ahayn? Waxaasoo dhan wuu ku yaqaanay, hadda uu ku sheegaye. Muxuu ku doortay? Wixii uu ku doortay waa uu yaqaan Cabdiraxmaan, annaguna waa kula garanay, waa naqaanay. Qabyaalad bay ahayd. Farmaajo kula qabiil maaha, ninkaas kula qabiil baa intaa keliya kaga dooratay. Ee Farmaajo 1000 milyan oo jeer ka fiicnaa ninka aad dooratay, qabyaaladdaa indhaha ku tirtay. Marka maana hadda iigu sheekaynaysaa qabyaalad shuqul kuma lihi. Intelligencegayga ha ku ciyaarin. Qodobkaa intaa markaan ka iraado, qodobka labaad ee ii xiga waa musuqa. Cabdiraxmaan wuxuu ku eedeeyaa musuq inuu yahay Xasan, dalkiina uu leefay. Hadal caan baxay buu yidhi oo Xasan ka xanaaqay. Wuxuu yidhi, waa usoo noqon doonaa hadalkaas. Musuqa iyo Cabdiraxmaan balaan isu fiirino. Scandalkii qarniga, ceebtii ugu weyneed qarnigaa dhacda iyo khatartii ugu weyneed oo Soomaalidu soo marto waxay ahayd saxiixii uu ku saxiixay baddeenna dalka Kenya, isagoo in yaroo lacaga ka qaatay. Cabdiraxmaan iyo musuq xataa dalka waa iibsanaya haddii uu chance u helo. Waxay ku tusaysaa inuusan waxba bixinayn. Khatartii ay dal baddaasi gashay qayb baa weli ku maqan oo lagu qaatay. Ilaa hadda Kenya ma aqbalin, waana good news haddaysan aqbalin. Weli baddeena innagaa le, haddaan xoogsanno, xoog yeelano, waa iska riixaynaa, innagaa qabsanayna baddeeni. Laakiin waa layna ka xukumay, maxkamad baa naga xukumtay sharciya. Inaan dacwo kale soo celino waa suurtagal. Cabdiraxmaan musuqiisay ahay xilligii uu wasiirka ahaa, isla xilligaasa oo intii aan Farmaajo prime ministerka laga dhigin ee dowladdii Shariif uu qorsheynta qaranka wasiirka ka ahaa, wasaaraduhu ma lahayn budget, bangina ma jirin system oo mushahar lagu bixiyo. Wasiirkaa loo dhiibi jiray lacag yar oo budget ah, wasaaraddiisu 10,000 bay heli jirtay. 10,000-kaa wasiirku dadka shaqaalaha u shaqeeya inuu mushahar ka siiyo, kharashaadka wasaaradda bixiyo, kadib isagu mushahar ka qaato, wixii u soo harana wasaaraddiisa ku maamushaa loogu talagalay. 10,000-kaa Cabdiraxmaan jeebkiisu ku ritay. Macnaheedu maxay tahay? 100% wixii meesha yaalla isagaa qaatay. Dadkii meesha joogay hadday yidhahdeen, "War mushaharna sii, caruuraan leenahay, xaasas baan leenahay, danaan leenahay, waa shaqaynaay, mushaharna sii," wuxuu yidhi, "Lacag laiguma kiin dhiibine, madaxweynaha u doonto." Oo ninka shaqaalaha madaxweynaha u tegi karaa waa kee? Musuq iyo Cabdiraxmaan saasay saaxiib iyo walaalo u yihiin. Wasiirkii ka dambeeyey oo ahaa Cabdiweli Gaas baa xilligii Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ahaa loo dhiibay 10-kii ugu horreeyey, Oktoobar, November iyo December mushaar. Markaasuu dadkii shaqaalaha ahaa 5,000 siiyey, 5,000-na wuu la haray isaga iyo wasaaraddiisii iyo mushaharkiisii. Markaas waxaa weligii iyo mushaharna lama siin. Sheekadu halkaasay kasoo fashilanta. Warkaas waxaa ka cad Cabdiraxmaan haddii dowladnimada Soomaaliya gacanta loo geliyo kulligeed inuu liqayo, waxna uusan ka reebin. Xasan wuxuu ku maagayana ay tahay anigu maan cuno, ee aysan ahayn Xasan inuu uga xun yahay inuu cunayo. Qodobkaas musuqana intaasaan ka oranay. Qodobka iigu dambeeya waa dowladnima la dirirka iyo qarandumisnimada oo Xasan hadda ku eedeynayo.
Cabdiraxmaan waxaa lagu xasuustaa xilligii Farmaajo warqad intuu qoray public ah inuu u diray Turkiga, isagoo ka cabanaya ciidamada ay tababarayaan. Yaa caqli leh oo Soomaalinimo ku jirta oo dhiig iyo uus leh oo ciidan Soomaaliyeedoo la tababarayo dalkii ajnabiga ah oo tababaraya ku dhihi karata hanoo tababarinina? Waa qof uun dowladnimada duulaan ku ah. Cabdiraxmaan iyo nin Professor Cabdi Samatar la yirahdo waxay caan ku yihiin la dagaalanka qarannimada iyo dowladnimada. Dowlad kastoo timaadana mucaarad bay ku yihiin, waana badan yihin, rag dhowraa jira. Waxa ku kalifayna anaa idiin sheegi doona. Wuxuu kaloo sameeyey Cabdiraxmaan ciidankii Eritrea la geeyey, ninka siyaasadeeyey ee suuqa geliyey ee gaaladu ay ka qaadatay ee la qoray inay maqallo ka dirireen oo la iibsaday oo la baabiyey, isagii Xasan Shiikhaas hadda madaxweynaha abay ahaayeen oo hadda isagu ku caaya qarandumisnimada. Saasay qarandumis u wada ahaayeen oo dowladnimadoo dhan waxay ka jeclaayeen Farmaajo inuu tago. Xasan kursi buuba raadinayey, Cabdiraxmaan muxuu raadinayay? Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inuu Bin Zayed Foundation u shaqeeyo, isagaa afkiisa ka sheegay. Waxaan kaloo xog ku ogaanay oo ninka la odhan jiray Rooble uu soo ogaaday oo lagu yiri, intuu yiri ila dhisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxaa lagu yiri Cabdiraxmaan shaquu noo hayaa. Hadalkaa ka maqasheen, anigu hadda ka hor baan sheegay warkaa, laakiin waxaa caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda Fiqi. Xasan buu wuxuu ku sheegay hadal uu aada uga naxay oo ka carooday oo uu yiri waa dilaya Cabdiraxmaan, oo ahaa Xasan markuu dhulka Soomaalida, dhulka waddanka boobayo, qaranka dhulkiisa markuu boobayo, isagaa kula gorgortamaya, isagaa heshiiska kula gelaya, isagaa lacagta kaa qaadanaya, akoonkiisana aada ugu shubaysaa personalka ah. Intaa markuu sheegay Cabdiraxmaan waa xildhibaan, waa qaadan waaye, waa dilaya. Markaanu qarxinay arrintii dilka, wuxuu usoo diray Fiqi. Fiqi muxuu yiri? Waad wada dhegaysateen. Wuxuu dowladu u shaqeeya ajnabiga, banaankaan soo dhigaynaa haddii loo baahdo. Cabdiraxmaan iyo rag badan oo ka mid ihi qaar baa diblomacy passport wata oo dalka lagu soo dhex darsaday. Aad bayna u badan yihiin jawaasiista Soomaalida ahi, waa badan yihiin. Cabdiraxmaanna kuwaasuu kow ka yahay. Cabdiraxmaan, markaa dowladnimo qurux badan iyo shaxshax iyo qarannimo ka sheekeynaysid, ya Soomaalida caqligeeda ha caayin, shuqul kuma lihi, martibaa ka tahay. Ilaahba iga tahay inaadan meelna aysan kaa soo gelin, qarankaasna aadan dan ka lahayn, ehelnimana aadan u ahayn, una turayn, una naxayn. Wax badanna waa kuu xeeriyey. Doonayay intaa inaan kasii badiyo, haddii loo baahdo waxyaabo kalean ku darayaa. Laakiin Cabdiraxmaan qabyaaladna way isla dhasheen, way isku lifaaqan yihiin, saaxiibkeed weeye. Musuq dowladnimada Xasan waxbaaba ka haraya, kulligeed waa liqayaa 100%. Wasaaradda bajetkeedii ninkii qaatay, baddiina gatay, musuq saasuu ka yahay. Qarannimo waa ninkii gaaray inuu yidhahdo dalka yaan la hubayn, dowladda yaan awood la siin, ciidanka yaan la dhisin, ciidanka hala siyaasaday halala diriro, ninkii yiri wey. Cabdiraxmaanow, cuquushayada ha ku ciyaarin. Dad weli wax xafidsan baa jira oo archive ah, soona fagi kara, isla markaasna awooddeeda leh. Marka intaasaan insha Allah oranayaa. Halka masale ah oo lagaaga aqbali karo waxaan akhriyaysa waxa weeye, anaa kuu sheegaya, tip baan ku siinayaa. Intaad soo istaagtay Soomaalida waxaa tidhahdaa: Soomaaliyay, ilaa maanta dhiiqan ku qubaysanaya, waana kharibna, waa toobad keenay. Qabyaaladii waa ka toobad keenay, musuqii waa ka toobad keenay, qarandumisnimadii waa ka toobad keenay. Ha laygu qaato, waa ku qaadanayna. Kullu bni aadam khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Haddii kale annaga waxaa halkaa noo taal, hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Billahi towfiiq.